Midnimada macalin aadada kalaame shacabka dadka dadweynaha Soomaaliyeed ka dhegeystaan eedeedan salaame. Salaan kadib macalin aan horta shalay liyaabanaya wayba haytee hayo hayo oo weligay tuuta galo aan galana tuuta ka jaran arle way argaa shalay iyo oo tuuta jadiid ee lahaan gaday wayba koofidid lahaan gaday oo ciidankiina hiliblinka wadne ana wayba lahay adii aftiinini mayn inaga meelinka duugan ma ay an antaa ka fikray ilankay meel wayba laka qarayaay sanad guuradii 24aad RR waa laka qarayaay.
Sanad guuradii 26aad, sanad guuradii 26aad waay.
Haa, 26 ilankay sanad taariikhdii RR waa laka duugay yaa laka qariyay meeliba laka duugay. Markaana diblayba aan fahmay, laakiin wayba ogaada saana shacabka reer Koonfur Galbeed mase Digil iyo Mirifle lanka lafta garada anti USA dhamadi lan dhamadi mahanagada kan dhamadi dadnam ahaan dhamadi sharaf ahaan aan dhamadi qiim ahaan aan dhamadi horta mahanagadaw waayo lan oo ciidan leh antan ciidan ee leh antan shacab ee taayare buuxid haysa antan shacab ee leh madaxweyneyaasha maamul goboleedyada lafta gareen qofku shacab ku shacbiid badan ma jarna. Markan lanki intaas gorod waay oo fahmo waay oo Digil iyo Mirifle cududis meeli ogdil hal beel oo Hawiye kumada oo Habargederaw hoos kumari kullidii aar aaranimada inti way boode kiinshagana beengu ninshaagana beengu qadiin inti ninshaga beengu way badle mid iyaah haani lita gobol gal Shariif Sakiin booski iyaa fadheed laakiin meemalayan an anti haan anti san nagadayan way baa lahaa astaghfirullah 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 anti ana hataa yari way baa lahaa astaghfirullah ya lahaa. Marka meel hoba dulma ka dhisante meel haddii dulma ka dhisante qabyaalad ka jarte weli jebisalayo waayo lanka migi us daacad haadan lahayne oo anta iidina haysada anta shacbina haysada wayba lan maamul goboleed Soomaaliyeed banaanka ku shalseedan intii hoos gala wayba shacab jeysaas dhulka mihin dhaka lahayn. Markaan dadkii aar aare markii taariikhda aar aare laku sheegaw laku sheekayaw dada way baa jira qiirode ilaahay khayr siiya Aadan Baariyo waa kuma dhee wayba kuma dhee Idriis Cabdi Dhakhtar kuma dhee dadka qadiyadda oo aar aaranimadii iyo qadiyadda Digil Mirifle dadka ka wiinaki wala arag waayo usoo maalgeli hob us insaan wasiirada us duurka andiraay hob shalayba use andirna soo hataa sana xukuumaddiis hooseeto noolaya lahayn hataa maaquul ahaada laakiin fiiri sanad guuridii hore golba meelmaha keenin dowlad Koonfur Galbeed sheega wasiire Eliyaasni kutub hoorka Eliyaasnikew lay dhee wayba wasiirka wasiir Xasan Cabdiqaadir lay dhee iyo only shan saaran beerta meelisuru moo la waayo waayo tanni daliila kingate ilankay wayba qadiyada hoba mina qadiyada Digil iyo Mirifle aar aare hoobuuse hawiyo ku dhumraw wayba lafta garano ka ka barani.
Laakiin Walaalkayow, labada qadiyaddii macnihii xafladdii 2 sano ka hor 24aad sababtay u soo camireen dowladda Lafta Gareen wasiiradiisii markaasoo macnihii Xasan ay isku dhacsanaayeen Hawiye iyo hadda oo macnihii ay macnihii ma arkaysee la rabay in ay camiraan, hadda maxay uga maqnaadeen bay kula tahay? Hadda ma heshiisay leeyihiin Hawiyaha?
Way baan kuma qof welba gorda qof aqli fahme miinaha waagaas booha oo qadiyad been ah oo miinaha oo dadkana isku garaw miinaha Hawiyahani dure Hawiye isku reebahayne un waybo dad yaro ene oo ma qadiyad beega mina dadkana iska dhacsanaynahay yo miinaaya taasu mina maantani helisa leena haa helisa leena lehelilayo hoostiyo rogne ninka sarta saaran suldaan ale weeye kan hoos jooga raxaweyn weeye heesta saa ishadan kasay.
Marka taas waay marka.
Marka hadda ninka sarta saaran waa suldaankii Hawiye, ninka hoos joogana waa macnihii addoonkii Raxweyn. Marka ninka sarta saaran waa Xasan Sheikh, ninka hoos jooga waa addoonkiisa Lafta Gareen miya?
Addoonkiisa Lafta Gareen waaye. Micnaha shacabkana hoosa jirnaa, micnaha taas waay, taas waay horta shacabkan sidaas fahmaan waay.
Marka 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 maalintii say dalsay la rabay in la isugu yimaadaba way dhuunteen miya?
Marka Ha, maalinta haddii hadiga hoostooda joognaa, dad hoostooda aan joogno, dee qadiyadeena kor uma qaadi karno waay sheekada taas waay.
Waay, laakiin Xamar markuu imaaday Baydhabo ka soo dhuumanaya Lafta Gareen, Hotel Sahal markuu galay xisbigii wuxuu yidhi RRA baan ka tirsanaan jiray. Muxuu meesha uga dhahay shalayna? Muxuu uga qayb geli waayey?
War afkii aar afka ka galooda de weli kaas wadi hoohaadii beenti oo way waa barbaqaandadii oo shacabka ka kiyaayay oo micnaha antaa galay ha itaa yarlay micnaha naagii heraaba naganay hana taa yarlay hana taa yarlay odna sii lahayd sheekada ka tay.
Marka kaaruu marsanaya miya?
Kaaruu marsanayay mae, kii ugu xun buu marsanayay. Markaan ana xildhibaanada dowladda federaalka iyo matala shaksi ahaan beel ahaan xildhibaanka aan ka ixtiraam badanaay hoob ana weero telefoon gobodayay oo minaa neewsaada jaran i dhegaysaday oo naagii hiraab horay kajari luugantiga gale lafta kale dardida ahay salaam isku qaadan. Markaan maagla xildhibaanka inaan oo laabay ka tag.
Marka naagihii Hiraab hadda macnihii maxay dhahmaan Lafta Gareen iyo saaxiibadiisii?
Maya, dhammaanta dee waa xaliimooyinka hiraab way hadda waa isku biireen. Wixii dhan waxay noqdeen xaliimooyinka.
Xaliimooyinka Hiraab miya?
Ha, kursigood waxay noqdeen xaliimooyinka hiraab bay noqdeen. Markaan dadnimo waa ugu dhamaatay, bila'aadnimo waa ugu dhamaatay, nacalad baa ku degtay, shaydaamin baa noqdeen. War adig ama oo qiimo leh deegaanadeeda deegaanka qurux badan ada leh oo wiilashaada geesiyaalay oo ada Soomaali afar ad anka weeri korte wali ad hoostiyoo kijey. Wallaahi bilaahi nasiib daro ay tii raawagaayt nasiib dore ka dhiidi, tii raawagaayt nasiib dore ka dhiidi. Allah way Ilaahay san naxariis.
Waaye, marka naf Lafta Gareen iyo naase besaa u dhiman maahno markaan iyo candhasaab inay xidhaan.
Waana xaliimooyinka kuwii hore tan dambe tan baxyar way baxyar way naas miindhaba waa baxabay waa baxyar orosa ka jaray wali dhalaaska aragno wali dhalaa aragno orosa bay kala jaramay may yari may.
Waayahay, xataa haddii aysan ka qaybgelaynin xafladda say dalsay oo ay wax ku yihiin maantay, xataa inay ka gaabsadaan sooma fiicnayn? Maxay tuuta ugu geliyeen wasiiradii iyo Xaayo oo weligiisi macnihii tuuta aan gashanin? Maxaa shalay oo say
Wallahi inta kora dagaala lama beelo isdagaalay. Marka way waa beelo safay lahaa jabtay goriga way waa la wayba degdaa qobsay laga habatido baa waayay lanko antise fiiri way dhawar horawday migii argi. Wallahi hoob la jabow seen jabo yaari. Marka hoob la jabow sala jabo waayo hayo waa wilijay tuuta galan oo furan ansaane oo aftahan ahaa dadka anka af dheer hay oo aqoonyaan hay intii tuuta iyo koofid iska jooga niingili yoo iidagin hilibla lahaasyahay.
Koofiyadda aaday u weyn tahay, koofiyadda aaday u weyn tahay, koofiyadda aaday u weyn tahay maano, koofiyad aad u weyn si la arki karo kaamarada looga arki karo soomaan ay u geliyeen profesorkeena.
Koofiyad meeshii keena ma aqaan koofid weyne keeda yaabay laami xaggaasa la tegaya waa la soo gabaraya.
Koofiyadaaba labada laamiga labadiisi dhinac la eg aad is leedahay meel lagu baasa xataa male. Marka si loogu qariyo RRA xafladeeda koofiyadda loo ararka miya?
Sharaftii aaraare karaamadii qiimaha badnayd oo waybu korsiga hadda meelana roog Haan xildhibaanada oo al-Shabaabka ahoo maylaray Maxama Abuukursay kumid ayna dhejin al-Shabaabka kabiilahayaan aar aaradi wayba magaajo meeli karoogaan yaa yoona magaya dumiyaan weelkana goy.
Aad iyo aad, laakiin
Marka shacabka reer Koonfur Galbeed mida, shacabka reer Koonfur Galbeed midaan sheegay tumay dhegeysadeen.
Hadal.
Shacabka reer Koonfur Galbeed wayba sii laag qabyaalo isku ilaaliy ay walnatay tan waaba dhamatay Haliimay nafta gareen waaba dhamatay ay noola ay noola ay taayir lay dharamaayeen eniska dayteen herdhabaan qabyaalad waalanka taayarteen weligin aylan helfadaaw dhiigin wayba dhiiga korse ka fuulnay. Tan kale macalin wayba aniga wayba sida aada shacabka aan la socote hogo aadan ogde ya arrintaan keliyaabya wayba kasaase nimankan wasiirinta oo gefromagii shaqada aan ka seedaan qaabka aan dhaqmaayaan sida aan la socdo adibaba oo badidi way argay kasaase gefro oo abadaw may nimina way bare gefro gebre may xildhibaankii wasiirkii miiseetana war bahaladayna la weydiiye hooba shaqo weydiisay bahaladayna la weydiiye mayna leeyare hadda shareer soo xiro guriga igu imaw kan haddaad ka baqaysa hataa guryaal duurka kan oo anuurta inta ginyin mae kan xafiijo me magaalo kooniya guri ka karaysinyi. Marka nasiib darada meelo ku jarta iyadan ku xume sida adiina shacabka khaasatan gefro aad anka nahayto anka dadaalahayte wayba iyadan ka mahadsante. War macalinka lugay waa shaksi waay Digil iyo Mirifle qabiilka qabiil suuqa qabiilaa ku jeed si USA qabyaalada indiidi oo gobonimada inka shaqeeyaw qaadada qabyaalada isku dhaafasiinahaasi shacabka reer Koonfur Galbeed aad iyo aadan ka salaamay.